Clipka waxaan rabaa in lee share gareeyo. Anugu nin tolkii lacag ku qaatamayey reer Sheekh Isxaaq iyo reer Somaliland iyo calankiisa iyo ciidankiisa midna ninka lacag ku qaatamayey. Hadalkaa waxaan leeyahay ragga maanta aynu isku soo xanaaqnay ee guddiyada sheeganaya, gobollada ka sheeganaya, weliba ila haybtaaho, ragga telefoonada badan baryahan igu soo wadayow. Arrinkaa waxaan rabaa, anugu waxba ma qariyo. Ninku mar hadduu ku waxaa nin makhraati beenaa ku gashaday, dantaadii uu lahaana uu kaa gaaray, nimadaadan u ogaaday. War anigu maanta hadalkaas aad baan uga kululaa. Dhegeysta, anigu reer Sheekh Isxaaq waxaa layla yidhi Kulmiye dad badan ba lacag kusin jiray. Inankii maalintii dhoota laga bedelay shaqaalaha, maxaanku raay laga bedelay shalay ama darhaar ee su-aalaha xataa la weydiinayana ayaa la soo dhegeystay oo layidhi intaasoo Kulmiye difaaca jirtay ayaa lacag qaadan jiray. Hadda waxaa la ururinayaa qaar Waddana difaaca. Dabeedna laba casho bay maqli jirtay anigoo leh ha dhawito oo leh oo aan reer caayin oo waxba caayin leh, war odaygaa waa la inqilaabi doonaa oo isaga wax u taraya. Tiibaa dabeedna la yidhi, maxaa ku idha haddii ilaa idabkeeda leeyahay dad baa la ururinayaa, dadkii Kulmiya lacagta shaqaalayn jiray oo kale ayaa la samaynayaa. Ha adna wan baad ka tahay odayga daa de anugu odayga ma caay. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal anigu waxaana majaajillaan kusoo sheegaa oo dadku waa yaqaanaa, waxaana toos baan kusoo sheega, waxaan ku warayaan lagu inqilaabin. Taasaan sheegay. Ragna damacu kama dhammaado, tilmaam bay haddeeg inaad tii sidaa aniga ugu tiraa Kulmiyaa dad shaqaalan jiro, maanta shaqadii la qoraya dadkii oo Habar Jeclo ka soo xidho oo Arab ka soo xidho oo Habar Jeclo, Habar Awal ku cay oo dadkii caayi jira Waddani oo kala la samaynayaa cay. Anuu arrinkaa kuma jiro. Haddaba ogaada, Allahi kaal sababtana waa sheegaya. Horta aniga awoogay iyo aabbahay iyo awoogay iyo awoogay, afarteeda awoogay isku xigaa, afartu abbaanduulay ahaay. Awoogayna laba qabiilo, awoogayga saddexaad, kow laba, awoogay aabbahay dhalay, aabihii awoogay saddexaad, laba qabiiloo isku haya isagoo abbaanduulaa buu yidhi, maxaa isku haysaan? Mag ninkaasa anaa idii haya buui. Isaaqna uu ka wada qaaday. Reer Samatar iyo reer Liibaan ba Xarshin ugu tegey intuu Gaashaama ka tegey, markaasuu ka soo qaaday magtii. Habar Jeclo ayuu ka tegey oo ku soo qoray oo ka soo qaaday, 3 biloodna uu qabsaday. Habar Yoonis iyo Ciidagale iyo Arab ayuu calaa reer ugu qoray oo ka soo qaaday. Xitaa qaar baa ogaadan bixiyey. Waree anagu guri laalushkumaanaa soo kordhay. Anugu nin wax canjila baan ahay, taalantiis kale xaraabaysta, tolkii ilu mid yahay, mar ka canjila Garxaajis, marba Tobagayaal, mar Habar Awal, mar Habar Jeclo, mar Carab. Anigu nin laalush qaadanaya oo lacag ku qaadanaya Kulmiya 10 qof lacagtii, 20 qof oo mushahar ah intaa sawiradii soo dirtaan oo goosha loo soo sarraysiiyey lacag ku qaado Habar Awal cay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi intaan tolkay lacag siisto oo ku caayo, intaa kursi kugu soo halgamay 14 sano mucaarad ku ahaa, kursigaa idin geeyey, shalan aan kuri waariyaan lagaa qaadin kursigii waan ku geeyey. Intaas ceeb maahayn. Tusaale anugu reerkaa uga jeeday, kaas Isaaqa qalad u qaatay, reerkaygaan la hadlayay. Ka Garxajisa qalad u qaatay, odaygaasaa tilmaamayay labada saacadood breega gelay. Waa true story. Ha ee xitaa garan waa iminka wasiirkii ama arrimaha gudaha ama maxaa arrimaha dibadda ama wafti iska sii horraysi ee hadda iminka xitaa ila qofku markuu dowlad cusub dhiso wuxuu iska difaacaa mucaaradkiisa, inuu iska difaaco hadalka commentiga iman doona. Comment baa la qoraya somaa, commentiga iman doona iska baxay lama hayo, waana afar caalamaal. Waryaara, anigu saa doonaysaan kaamayhi. Aniga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal iyo Muuse Biixi Cabdixildiid labaduba laba madaxweyne bay ahaayeen. Somaliland baan anigu taageerayay, calankeedaan taageersanahay, qarankeedaan taageersanahay.
Maanta way ogtay, waynu kusoo kala caroonay. Telefoon afartaa habeen iyo afartaa maalmood intaas Manchester ay soo dirisay. Anugu dad kala qoraya comedy Isaaqna ka qarin maayo, wayna dhegeysanaysaa. Samaroonna ka qarin maayo, Samaroon waddankeena leeyahay. Ciisena ka qarin maayo, Gabooyana ka qarin maayo, wayna dhegeysanayaan. Wallaahi oo wallaahi been inaan idiin sheegin, 70 kalimadha 70 maajeesku iska daa. Taleefankayga inta hayse ee laysu diray midha 70 telefoon, laba saddex telefoon baa layo midha dee kanaan iminka ka duubaya, kan kale iminka yaala, labadaas ayaa iminka shaqeeya, ka kale shandada iska ridba. Midha 75 waan ka tiriya telefoon oo laleeyahay arrinkaas ka dhac. Kulmiya waa dad buu qoran jiray, lacag baa la qorayaa, shaqaalaad noqonaysa. Wallaahi inaan iska qaaday oo bilaahi inaan iska qaaday oo tallaahi inaan iska qaaday oo ka bax canjilaada Yusra jooji. Maxaan ku haddii Ilaahay idinka leeyahay, Habar Awal ka soo xidho, Habar Jecle ka soo xidho, kuwa mucaaradka Arab ka soo xidho. Wallaahi inaanan iska qaaday. Anugu kama soo xidhanayo. Isaaq baan lacag ku qaadanaya. Haddaan maanta reer lacag ku qaato, ib iyo isirtono uma lihi. Laakiin maxaan samaynayaa? Waxaan samaynayaa inaan nin comedian ahay oo baasha u tuumbaraaca oo ka mucaaradka arrinka ku wada ku qoslo, ka kalena ku qoslo, calankiisa iyo qadiyadiisa iyo boundariskiisana taageersan oo halkaa ka qoran tahay. Iyadoo Muuse Bixaan mucaarad ku ahaa ayaan Muuse Bixi tala siinaya oo aanan habeen quracayn. Kiliibada laygu soo weydiyey Kaahni iyo Biixina way yaallaan. Waxaan kaga jawaabay luuqayga waxay yaallaan page-kan haddaan kaga duubay, hoosu raac, waad helaysaa. 6 bilood ka hor ama 5 bilood ka hor bay ahayd. Muuse Bixi baan waddanka xukumayay, kaasana markaa ahaa ina gobodiyo ina gumeedku dhala layma idhahdo. Aniga lacag baa laguu qoraya, lacag intaan qaatana halkaa Habar Awal soo caayi maayo, oo inta hablood ee marwaaha gurigayga joogta Habar Awal aan ogahay, oo Ciise Muuse iyo Aadan Ciise iyo Maxamed Ciise iyo Deyryahan iyo nooc walba leh, oo maxaan ku haddii Ilaahay Sacad Muuse reer walba leh, oo reer Liibaan iyo reer Samatar leh, oo Jibriil Abukor leh, oo Nuux Ismaaciil leh, oo Cabdile Sacad leh, oo maxaa Makaahiil leh, oo Makaahiil iyo intuu abadarku reer aanaan iska qabanayni jirin, oo aanaan saaxiib iyo aanan tol ahayn. Aniga ma nin tolkii lacag siista moodisa? Ma Habar Jecla afkan Habar Jecla ku caayo maana wax ku cunay? Afkan reer Arab ku caayo maana wax ku cunay? Ka Ayuub iyo Tol Jecla ku caayo maana wax ku cunay? Aan aniga maa intiina kale isu qora, hebel iyo hebel iyo hebel iyo adiga iyo hebel kale, waa intii media ku jirta o dhan. Anugu kaa mihiniyo kuma jiro. Markhaatina Ilaahay wuu ka qaanaya. Waan dhimanayaa, qabri baa keliya lagaga imanaya. Wuxuu ihi Gaariye, dadka waxaanu isafnaqaanaa cidda ujeedana midayso, neefteedu isqabato, isku ujeedanahay, walba hadafaanu isugu nimaano. Soo gabayga saa ma ahayn, aan qabiil ahayn. Qabrigayga anigu la geli maayo inaan Somalilandna lacag ku qaato, Isaaq dhexdiisana lacag ku qaato. Waryaa, muqaaxida Isaaq ee Birmingham ku taalla ama Sheffield ku taalla ama ku taalla Manchester ama ku taalla London, intaad imaado oo idhaa war koob shaay u shubano, saa afka u taagaya ayaan koobka shaay intaan qabtaa waan iska baxaa. Waxaan ka iska dhiga tiraa xigaalka iscaayaya iyo fadhi kudirirka iyo xumaanta Isaaq inay gasho, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahiya ka war aan iska ilaaliyaa. Nin waliba kasuu dhabarkaaga dharbaaxaa, mid baa madaxa igu dhuftan oo sii jeeda, mid baa maxaa kuye idacaadeeya. Waan iska dhiga tiraa. Nin tol waxaa la yidhi meel aad nin ka qaadatay nin baad kaga tagtaa. Caawa waxaad leedahay shaqaala la qoraya, Kulmiya hore u qoray 7 sannadood Habara wala caydeed usoo fadhiiso, uma soo fadhiisanayo. Waa xigaalkii, waa tolkii wey. System baa ahayd. Waxaad iisoo xoqday nabaro dhacay oo systema ina Waracaddaa joogay, Dabagalaa shala joogay, Muuse Biixi baa joogay, waxaa joogay kan kale, odayga kale ee jananka ahaa, maxaa ku Nuux Taani baa joogay. Kuwaaga soo xidhxidhoo jeelka dhig oo laa ha kursiga Gumbuur uu Madax Cabdiraxmaan kursi ku fadhiyo, xabadii ku dhacdo nin Gumbuura ku dhacay, saddex baa maalintaa dhintay, nina waa baarlees, hal wasiir ma siin. Saa doonaysaa inaad qabiil Turbaankii garaacdo kuma shaqaynayo kaa, kuma shaqaynayo. Haddaan maanta haba Isaaq dhexdiisa lacag ku qaadanayo, mushaar ku noqonayo oo aan 7 sano reer soo caayana, waxaa aada biri baan Isaaq iibinaya oo hartinay soo sinaya aniga lacag. Laakiin may hartiga Somaliland ogol waan ogolay, halkaasuu igaga qoray. Kaan ogolayn, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, aakhiraan kaa xidhaya. Waan u jawaaba, maan soo canjilo iyaga, waan idiin jawaabaya. Waa ogaadeenka iyo maxaan ku haddii yidhaahdo kii Abasamaha iyo maxaan ku Mareexaanka iyo Biciidyahanka atore amitore. Magacaygu Isaaq buu ku dhammaadaa, Isaaq buu ka bilaabmaa kuna dhammaadaa, Somaliland buu ka bilaabmaa ku dhammaadaa. Calanka tawxiid kale ciddaan ogolayn annagu waxbay suban yihiin. Tolkana waan isku wadaya, markaasaan rag iska celin karaya, laakiin tolka lacag ku kala qaadan maayo. Shaargaraya baalka golayaasha geeya, qorta inta kale ha soo caayaan reerkii doonay. Anu ma caayo, waxbaan cajilaadeedaan wadanaya. Nin kastana taa waa igu ogolyi oo tumbaraacayga weeyi. Haa, sheergaraya baalka soo.